Waxaan rabaa inaad dhagahaaga i amaahayso 2 daqiiqo oo keliya. Su-aasha aan qabo waxaa waaye: rajada aad qabto ama cabsida aad qabto, midkee badan? Ma rajada aad qabto oo wanaagsan baa badan, mise cabsida aad cabsanaysood xabsiga ugu jirtaa badan? Nebigu wuxuu yidhi, sala Allah alay slam, qofka waxaa laga rabaa rajadiisa iyo cabsida uu Alla ka qabo, subxaana wa tacaala, inay balance garaysan yihiin. The same nolosha aan ku noolnahayna inay sidaasoo kale tahay waay. Laakiin aniga iyo adiga kee badan? Waxaan weydiiyey teamka ama dadka ila shaqeeya ama in badan oo aan dadka aqaano. Waxaana jeclaan lahaa inaad adigu isweydiiso, dadkana weydiiso, si aad u ogaato haddii rajada aad qabto ay 30% tahay, cabsida aad qabto ay ka badan tahay, waxa aad ku nooshahay cabsi aadan actionna qaadayn, tillaabana qaadayn. Waxay dhahaan "Action cure fear", laakiin waxaa meesha ka baxsan action aan ku base garaysnayn in a faith ma cure gareeyo cabsi, ma cure gareeyo. Nebiyulaahi Muusa, Ilaahay raalli ha ka noqdee, markii badda ay soo celisay, Fircoonna cayrinayay, sidee buu kalsoonida noocaasa u qabay? Markii Allah subxaana wa tacaala uu la kulmayna uu five fear u qabay, shan cabsi u qabay, haddana uga overcome. There is a secret laga rabo qofku inuu barto. Yes, there's a good cabsi, but there is a bad cabsi. In badanoo annaga naga mida waxaan xabsi ugu jirnaa cabsida xun ama fearka xun baan xabsi ugu jirnaa oo noo diiday inaan nolosheena ka gudubno. 90 percentage dhalinyarada businesska iyo Mondayda aan kala hadlana ama baraarujinta kala hadlana waxay ka hadlayaan, oo laga yaaba inaad adigu ka mid tahay, aniguna aan soo maray, cabsi baan qabaayo, see uga baxaa? Haddaba haddaadan fahmin cabsida ama aadan cashir ka qaadanin ama aadan ogeyn, kama gudbi kartid. And that is the reason su-aasha aan mar labaad kuugu celiya dhagahaaga yaa maahay: ma cabsi baad ku shaqaysaa mise rajaad ku shaqaysaa? Bal su-aashaasna la wadaag haddii la yidhahdo.